Weligay social media qofkaan ku arka aad ula calool xumoo jiray. Calool xumadana maanta anay haysataa iyo dhibaatadan muslimka ugala guba jiray. Ummadda inaan caawiyo maan weligay Alle ma jeclan in la caawiyo. Waxaan dhihi jiray Ilaahay ummadiisa u gargaaro, naxariistiisana Ilaahay waa naga qadin. Laakiin codsi iga taa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay i naxariistaan, Ilaahay se ugu naxariista ayagana. Aadan u dhibtooda, hooyo dhibtootaan ahay masaakiina waxba haysta. Hooyadayna ma awoodo maanta inay iga bixiso, ayaduna way ila murugoota, aaday ila murugoota, way ila dhibtoota, dhibaato intii ku filan. Sababtoo taa anay agoonnimo igu soo korisay, maantana ma awoodo inay iga bixiso. Hooyadeeda cojisaa sariir u saaran oo 100 sano jirta.
Waxa ay ilinta la ceshan la'dahay oo ay cunnada la cuni la'dahay waa dhibaato haysata. Waxa ay iyada iyo afar carruur ay dhashay korsaar kula nool yihiin qof qaraabada ah. Gurigii ay ku nooleed iyo ganacsigii ay ka soo saaran jirtay nolol maalmeedka nolosheeda iyo midda carruurteeda ka burburisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegtay hooyo Deeqa. Xilligan la joogo waxaa lagu leeyahay lacag dhan 31,000 oo ay siyaabo kala duwan uga soo qaadatay ganacsiyo kala duwan iyo sidoo kale mid ka mid ah bangiyada ka howlgala dalka.
Dhibaato baaxad lahaa haysato oo Ilaahay inta islaana ka koriyo, anigana Alle iga koriyo. Maanta dhibaatada ikiin hor keentay ama aan idiin soo baahday igu kaliftay inaan bannaanka imaado oon dhibaatadeeda la aamusi waan gurigeyga kula jiri waayo. Dhowr sanaha la soo jiitamaya, hadba meel kusoo hoyanayay. Hadda maanta waa isceli waaye, waa isqari waayey, bannaankay timid. Waxaana iigu dhib badan oo igu canaa badan deynta laygu leeyahay, lacagta deyntaa laygu leeyahay. 24 saac ilmahaygii ayagoo qadaayaan saldhig lay geynayo, marba meel la ii jiidanayo, marba meel la ii rafaadinaya. Dhibaatada iigu wacano TV-ga aan u hor imid iyo Soomaalida inay caawiyaan aan usoo istaagay. Deynkaasoo igu galay alaabtan dhismadaada ujeedo, meel meherada oo shaqaa oo aan lahaa oon ku shaqaynayo waayo carwo ah. Kow miis ay ahayd, miiskii laamiga laga xaaqay. Waa qof walba qol inuu galaaha la yidhi, dowladdaas sharcigaa soo dejiday. Ma aanan awoodin qarashaan ku dhisto. Shirkado islaamiyadan soo bariyey, hala ii dhisaayo, waa ii dhiseen. Deynka anoo aan iska bada bixin oo aan in yar aan bilaabo, haday 2 bilood camal oo ii dhisay ayaa leeyihi guriga aad deganeed ama ka bax ama sharci hayso, waa dhul dowladeeda. Dhulkii dowladdan haddana lacag soo deynsaday. Ilmahayga qutul daruuriga aan siinayaan ku bixiyey, qutul daruuriga anoo ku bixinayo oo aan asbuuc aan laga joogina la iga xaaqay kii laamiga. Lacagta shirkadda ay ii taagan tahay, lacag badeecaan kusoo qaatay ay ii taagan tahay. Wixii oo dhan dhibaatadaas ay haysata baaxadda le. Adiga waa shirkadda lacagta igu leedahay 20,000, isugeynteeda markaa aruuriya 20,000. Banaanka wixii laiga leeyahay jaafjaafo ama dhar kusoo qaata ama wax kusoo qaatana 5,000 ay gaarayaan. 6,000 oo guriga ku sharciyay waa laygu leeyahay. Sidoo kale ayadana aan soo deynsaday, adiga 31,000 oo doolara laygu leeyahay oo maanta beerkayga ka xalaal. Laakiin lacagta iigu daran oo xanuunka fara badan igu haysa waa 25,000 oo doolar. 6,000 oo doolar qofkii lahaa iguma dhegin, laakiin 25,000 dadkii lahaa si kastaba ha ay ahaatee wuu ii soo safreen, ayagana kheyr Allaha siiye. Haddana saas taa cagta igama bixiyaan. 3 iyo 4 jeer waxaan kas la igaga berberiyey saldhig ayagoo ii wado oo ii hogaaminaya. Marka dadkaas igu dhibaato badan, igu xanuun badan, ayagana waa dad waxooda u baahan. Anna maanta ma haysto, aabba iga bixiya malihi. Hooyaday waa qof waayeele, agoonnimo igu soo koriday. Ilmahayga anigaa la soo daalaa dhacaayay ilaa dhowr iyo toban sano. Qof garab siiyoon Ilaahay yahayn ma lahan. Haddana weligay social mediaha ma jecleen inaan soo galo, laakiin dantii duruufta way ka adag tahay. Guriga layga soo burburiyey waa guriga hadda Macnuur ku yaallo. Kii hore carwada layga burburiyena meesha hadda jagboontiga uga soo degteen kasoo horjeedkeeda waa leen kasoo jeeda. Labada guriga iyo carwadu waa isugu kay dhawaayeen. Qaybna gedigaan Dharkiinley ahaa, dhinaca Hodanna waa meesha layga burburiyo meherada shaqada. Xaafadaan deganaa jaamacada. Meeshan shaqada ahayd markii layga soo burburiyo oon guriga kusoo aruuray oo guriga imid oo alaabtii iyo wixii cashafkaa guriga ay ii yimaadeen oo ii yaaliin, dadkii deynka lahaayna ay ii taagan yihiin, waxba aanan bixin. Tii aan xataa dhulka u deynsaday ay ii baahan tahay. Bil intaana joogin haddana dhulka layga burburiyo.
Asalkayga waxaan deganaa airboortka, dadkii airboortka laga soo jebiya ahaa. Wallaahi dhibaato aada u weynaan soo maray. Dhibaato midaan iiga daranna noloshayda imaysa soo marin. Midaana iigu xanuun badan, sababto ay tahay ilmahaaga waxba ma siisan kartid, naftaada waxba ma awoodid, deen waa lagugu leeyahay, 24 saac deenkayga isiyaa lagu leeyahay. Muhiimadda aan hadda soo u imid ee social mediaha ama aan cabashada u keensada waxay tahay inay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad wax jooga, ummadda muxsiniinta ay iga caawiyaan deynkaas. Waxaa ii joogta afar mar horaan kala tagna, anaa haysta, waxba ima siiyaan. Gabar walaasha ayaa isaacidi jirtay. Carwada dowladda iga burburisay, dhulka dowladda iga burburisay oo hoyga aan ku hoyanayay, labada meeloodba dowladda u baahatay. Halkaanuu ku yaallaa Hanti Wadaag, leynkan waddada hadda aad taagantao ku yaallaa. Darisaanaa gabadhaa hadda darisaanaa, darisnimada iyo ehelnimada muslimnimadaah iigu soo dhaweysay ilmaha iyo caruurta iigu soo xareysay. Haddii lay barakiciye meelaan kire iskama dhiibi karo, waxaan iska dhiibi karo mala. Ilmahayga maalinkii meeshaas la burburiyey, carwada layga jabiyey, inta layga jabiyey iyo maanta inta ka dhexeeda, marna garcadda iyo cunaa, marna shiishiidii waxaa isugu daraa maraq jubbo.
Ehelkeeda iyo qaraabadeeda markii ay garab ka weysay ayay dhibaatadeeda u soo bandhigatay walaalaheeda muslimiinta si ay u caawiyaan islamarkaana uga bixiyaan lacagaha deynta ay lagu leeyahay.
Maya, ehelkayga 100 jeer aan u tagay iyadoo carwada lacagteeda loogu leeyahay oo waxay ahaato dhaqaalo aanan haysan inaan u tago. Waxaan ku yidhi carwadii miiska waa layga kiciyey, carwaan dhistay, carwadii aan dhisana shirkadaan ka dhistay, lacagtina ma awoodo, ha layga bixiyo. Ma awoodna igu yidhaahdeen. Boosaneer qod haddii lagu yidhaha maanta aad baahantaha waa qoday, haddii lagu yidhaha ceelkan ku dhac waxaad helaya deenkii in lagaa bixiya, waa geli lahay. Maanta xaaladeedu sida ay marayso, dhimo lacagtiina waa kaa bixin inaad deenka haddii la yidhaha xataa waa geli lahay, sida Ilaahay igu ogyahay. Sababtoo taa deena aada u xanuun badan yahay. Isaq waa cuni lahay 7 habeen 7 maalmood waxa aan cuno ma laha. Galaas biyaha shimbiriiska waa la qilaa, dhuunteyda waa mari laaye, sababtoo taa qofkii deenka igu lahaa markuu soo wac wadnaha go'aaye. Waxaan kula hadla ma aqaano. Sala haddaan ku saacido maanta waxayga isii ayay tahay, mana haysto. Ilaahay baa iga sarreeya inaan haysanin. Hooyadayna ma awoodo maanta inay iga bixiso, ayaduna way ila murugoota, aaday ila murugoota, way ila dhibtoota, dhibaato intii ku filan, sababtoo taa anay agoonnimo igu soo korisay. Maantana ma awoodo inay iga bixiso. Hooyadeeda cojisaa sariir u saaran oo 100 sano jirta. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa in ummadda muxsiniinta Ilaahay iisu cabiidiyo, ay iga bixiyaan deenkaas. Deeq Ilaahay baanu qabaa, laakiin deenka hadday iga bixiyaan adduunka nolosha hadba meesha la iila soo jira mooga. Laakiin waxaan isleeyahay galaaska biyaad cabta waa ku mari lahaa. Qatooyo ilmahaygu qadaan xataa ciilka ma qabo, laakiin deenka laygu leeyahay dhibaato igu haya xanuun. Ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanaa ka barya, TV-ga waxaan ka codsanaa ka barya, walaalahay muslimiinta dhan ka wada barya inay ii asxaamaan, ii naxariistaan, il naxariis lagu fiiriyaan. Aadan u dhibtooda, hooyo dhibtootaan ahay, masaakiina waxba haysta. Weligii social media qofkaan ku arka aada ula caloolxumoo jiray. Caloolxumadana maanta anay haysataa iyo dhibaatadan muslimka ugagala guba jiray. Ummadda inaan caawiyo maalin weligay Alle ma jeclan in la caawiyo. Waxaan dhihi jiray Ilaahay ummadiisa u gargaaro, naxariistiisana Ilaahay waa naga qadin. Laakiin codsi iga taa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay ii naxariistaan, Ilaahay si ugu naxariista ayagana. Wallaahi maanta wax walba, wax walba waxaa iga xanuun badan deynkaas. Wax walba deynka iga xanuun badan. Ha ii qadaan habeen, ha ii quutaan habeen, ha ii qadaan, waa kusoo noolaa, waa kusoo jiidanaya. Laakiin maanta deen iskama bixin karo. Aabbahaygama iima noolo, igama bixin karo. Hooyadayna waxay haysato mala, waa masaakiin. Codkeyga meel dheer inuu ii gaaro, Ilaahay subxaana watacaala adinkana idinkugu nimceeyo, anigana iigu naxariisto.
Dhanka kale waa Fartuun, qofta ay la nooshahay Deeqo. Waxa ay xogogaal ay u tahay dhibaatooyinka iyo xilligan ay la daalaa-dhacayso. Waa tan iyadoo inoo sharxaysa.
Ani waxaa la dhahaa Fartuun, gabadhan derisaan ah in muddo ah. Arrimaheeda wax badanaan ka ogaa. Hadda ka hor waxaa dhacday kow horta arrinteeda waxay kasoo bilaabatay miisay laamiga ku laheyd ay ka ganacsanaysay. Dhar cadda markii lasoo daadiya waxaa la dhahay miis lama arki karo. Meeshaan hadda la dudumiyey oo baldooska maalin hore lagu gubayo. Haa, dhankan jaamacadaha kasoo jeeda, Hodan ay kasoo jeedaa, ma fahmino. Marka gabadhii adi meesha waxay gadaal la gashay meel qol ah. Qolkii juhdiga ku bixida way dhistay.
Shirkaday deenka soo qaaday, waa rafatay adi. Meesha waa dhisatay. Ayadoo meesha carwo uga furan tahay oo iska degan. Waxaa la dhahay guryaha hala sharciyeysto. Haddii kale ha laga baxo. Ilaa amarkiis ayadoo la weerweereyso oo shirkada wax ka raadinayso oo isu qabala'da. Anagoo badan waxaan kula talina kaale soo lacag biil kuma soo gasho, haa ee biil ku sharciyeyso. Deenkiyaa wallaahi lala raadiyey, gabdhaa la raadiyey. Adi $6,000 lagu sharciyeynaa, 6,000 loo soo qaaday. 6,000 markay shubtay, khamiisay shubtay, khamiis, jimco, sabdi, axad. Waxaa la baldoosaa meesha kor taagan. Xaafadda dhan aan gurmad ka sameynay, alaabtii aan la daldalnay, wax la dhacay, wax dhumay, wax jabay, wax khasaaray noqdeen. Aan kireystaan ahaa markii alaabtii waxa dhan waa iska gaday, gurigaan iska kireysta waa iska baxay. Gurigeyga degaan dhahay, maxaa waarwaar idin gelinaa? Sidii gurigeyga kusoo degeen, sidii aan iskula noolna. Marka gabadhan xaaladeeda in badan oo cakiran aan wax ku ogaa, xataa marka hadda ka hor aan dadkeeda u raacay oo deynta ku adkaatay oo ay bixin weysay oo lacagta shirkadaha ay aada uga cadibneedaa jirtay. Dadkeedina waxbaa ka weynay. Aniga qaraabaan nahay, laakiin isuma dhowin, cabaara isu jirnaa. Intii tabarteen waa saaciiday, waxaan saaciideeyana hadda ma sheeg sheeganayo. Laakiin laba qaawan isma qaado Soomaalida dhexdaa maho. Deynka maanta taagan kama bixi karo. Wixii dhan waa isku cakiran yihiin. Hadday shaqayso laheedo yaa risaaqa fitaax dhihi laheedo horteeda u bixi laheedna ganacsigii maalihii laga burburi markay ganacsi raadisay meesha waxaa la yidhi hal sano horumaris, bishiina waa 400. Ma awoodaa marka bishii 10aad oo lasoo dhaafay oo 2024 ilaa hadda suugada hilibka lagu darsada ilmaheeda ma cunaan. Waaba hadday nuskiilada baasta ama nuskiilada bariiska helaan. Soonka silaciisa xariiray ku baxeen. Dhibaato intii ku filana haysato haddii run la sheegaayo. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsan lahay, ninkii maanta haysata berri ma haysanayso, ninkii maanta haystana berri ma haynayo. Inay gabadhaas dhibaatada la dareemaan oy arrintaas culayska wax kala qabtaan. Gabadhan qofkii raba inuu caawiyo oo Ilaahay dartiis u caawiyo, maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Walaa sadaqadan way ku kacdaa, beenta waa xaaraan. Furaha 6 3 0 596, lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa oo ay wadataa. Gabadhaas waxaan codsan lahaa aniga iyo dadka lamidka ah in la caawiyo oo ummadda Ilaahay loo gargaaro. Walaa dad badanaa iska dhibaataysan, ayada waa lamid. Waxba uma awoodno, madax xanuun wouna dilay, arrinteed wayna murjisay habeen iyo maalin. Marka gabadhaas waxaan codsan lahay oo ummadda Nabi Maxamed aan ka codsan lahay oo madaxdeena sharafta leh aan ka codsan lahay oo mas-uuliyiinteena aan ka codsan lahay. Soomaali dad badan waxaa ku jira waxtar leh. Dadkaas waxaan ka codsan lahay sharafta leh inay gabadhaas aada u fiireen xaaladeeda. Qofkii maanta deyn lagu leeyahay dhibaatadiisuu leeyahay. Deynka adduunyada dadka waxay u moodaan wax fudud, laakiin hadday maanta naftu ka dhacdo ee ehelu janno noqoto, sida ilaa aayadiisa oo ku caddeeyay, qofkaas janno ma arkayo. Carafteeda xataa lama tusaa ilaa deynka laga bixiyo. Qof maanta kafaalo qaadaa ka dambeeyana ma laha. Waa yicisley, waa xaaladaysantahay, waa barbalansan tahay, xaaladeeda Ilaaha og. Gabadhan jilac iyo jareeraa gurigeeda ku noolaa jiray, jilac iyo jareer aa gurigeeda ku noolaa jiray. Dadka oda iyo habaray u ahayd, maantana ayaday haysataa, maantana ayaday haysataa. Marka ana waxaan codsan lahay dadkeena sharafta leh, madaxdeena, mas-uuliyiinteena, dadkeena inay gabadhaas hoos u fiiriyaan. Saasaan codsan lahay.